Waa dhowahay, Macalin Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaa, Macalin Aadan. Waxaan u malaynaa hergab inuu ku haayo sida oo codkaaga u xiran yahay iyo Qof xanuunsan aad tahay.
Aad iyo aad, ma arkayse.
Ilaahay ku caafiyo.
Maasha Allah, inta xanuunsan oo dhan aamiin, Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay baa ku mahadsan hergebka igu riday.
Aamiin.
Ku soco, Shamsadeenna.
Haa, marka ayaamahan waxaan u malaynaa idaacadda iyo studio ma kasoo qaybgelin. Marka yacni dalkiina waa qasan yahay, Macalin Aadanow. Haddana meelahan awl waa soo fiirsan jireen, ma soo fiirsanine. Waxaan arkayay Koonfur Galbeed oo meel loo raaca la la'yahay, la fahmi La fahmi la'yahay.
Dhiiqowday. Dhiiqowday.
Sheekada aniga ma ogi, laakiin Koonfur Galbeeddii isdhehayna muwaadiniin waayo, wadaniyiin waayoon u hiilinaynayo, garab istaagaynaa. Waxaan arkoyaa meel loo raaca male, waa la wareersan yahay. Qofka waxa fiican moogtahay jiha loo raaca inuu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna, ama Koonfur Galbeed ha ahaato, ama waqooyi ha ahaato, ama meel kasta Soomaaliya ay joogaan, dadku waa wada walaalo. Siyaasiyiinta le isdagaalsan, shacabka isma dagaalsan. Marka waxaa fiican dalkan munaafiqiin iyo maaf iyo shisheeye u shaqeeya kusoo duulay. Waxaa fiican in la bahaysto, dhib kusoo wada jeesto. Dadku waxay jecel yihiin Soomaalinimaday jecel yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, laakiin waxaa la yaabanahay Aadan Madoobe, Aadan munaafiq, ani ma dhahaye, shiiq ma dhahaye, iyo kii oo tacbaanka ahaayo marxuumka ahay asagana ooba koo lagu khasaaray ah oo asagana Etoobiyaan oo ani ninkaasayta dadka amaana. Ani waa la yaabaa, Macalin Aadano. Meeshii waxaan arkay meeshii waaba harameeyeen be, meeshii lafa fadhiyo loo heesayaaba arkabe, balaaya ka socota, khatar khatar eh, dadkii la nacayo Puntland, walle Puntland inay gobtaa waa iska soo buriyeen ya. Inkastay Xasan Sheekh noo keeneen, way soo ceeriyeen marxuumka. Ilaan dalkan waxa fiican moogtahay wixii laysku ogyahay ceeb ma keenaan. Dalkan 4.5 uu ahay, waxaa lagu kala qaybsanayay. Inkastoo dad la liiday oo dadkii ugu tirada badnaay oo ugu muwaadinsanaay oo ugu fiicnaay la yiri fayfaa tihiin, kuwii maafiyada ahaayoo dalka dumiyena la yiri afaraa tihiin. Dhib maba laho, waxaa la yiri xaq ma ahane, xalaa laga dayahaa la yiri. Waa lagu soo meel gaaray, waa lagu soo socday, waa laysku dooranayay. Aw Xasan Shiiqaa lagu yimid. Xasan 4.5-kii waaba burburiyeba. Marka kursigan oo marxuumka ku fadhiyo ciddaan daaroodaa iska laheed, inkastoo xaq ahaynoo dalka aad u qabtid Hawiye iyo Daarood inay leeyihiin oo ummadda Soomaaliyeedna ay marti yihiin. Dadkii ugu tirada badnaay ilaa 60-kii ilaa hadda Hawiyaa madaxweyne noqonaa, Daaroodaa ra'iisul wasaare noqonaa, ama Daaroodaa wuxuu noqonaa madaxweyne, Hawiyaa wuxuu noqonaa ra'iisul wasaare. Taas maxaa looga hadli waaye? Taas in dagaal layskugu qaado, haddii taas la sixi lahayo waa la toosi lahayo.
Shamsadeenna, hadda shaxda taallaa, aduu gabar Soomaaliyeedaa tahay, laakiin Xawaadlaa tahay, Xawaadlana waa Hawiye.
Sax.
Yacni Xawaadle dadka
Ma manihin, Hawiye manihin, Hawiye Daarowiyena ma ihin, Daaroodna ma nihin, labadaba ma nihin.
Xawaadle dadka ay ugu jirjirta ayay ka mid yihiin dadka la raba in la dhameeyo.
Dadka
Waa macnihii Xawaadle waa dadka macnihii jaaniska haysta hadda shaxdan Villa Soomaaliya. Dadka la baabi'inayo waa Abgaal, waa Digil aw Mirifle, waa Ogaadeen, waa Majeerteen iyo Dir waaye. Xawaadle iyo Habargidir iyo Wacaysle iyo yani Mareexaan iyo dadka macnihii dadka dalka inay qabsadaan la rabo waa heshiiska la galay.
Maya, maya. Maya. Macali Aadan. Macali Aadan.
Adiga marka maxaad uga imaanaysaa?
Macali Aadan. Maya, idhegeyso. Horta Macali Aadano, waa xanuunsantahay, Ilaahay ku caafiyo. Wallah waa ka xumahay, wadaninimo iyo Soomaalinimaa kusoo fariisasay habeen walba meeshaane.
Dhib male.
Dadka la raba in la tirtiro Xawaadlo waaye dheh. Abgaal boqortooyo waa xilkiiya ku fadhiyaan. Adi ma ogid miya hadda inay garoonka Aadan Cadde la gadooyo, la gadooyo dekadii la gadooyo? Shalay barnaamijkii uu dhahayay, ani haddaan cariishi dhisanayo iyo haddaan saddex dabaq dhisanayo, hooyooyinka Soomaaliyeed ilmihiina iskool u dirsada, wax iga kiin galay male inuu dhahay, ma xasuusataa? Mashruucaa la dhagax dhigaayay, dadkaa la rabaa in lagu sii jeediyo oo la mashquuliyo. Adi mii fahmi ya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku soco, waa ku maqlaya, ku soco weliba suuqa Bakaaraha xataa beeca haddii la gadanayo qof uu jiro.
Intuu hadda fiiri. Haa.
Dhegayso macalin Aadanow, intuu joogo wuxuu rabaa uu iska dhaadhiciyey, waa hadal lagu soo shubay asagoo oo hurdo maaragta, asagoo oo ma asagoo soo jeedo riyoonaya Xasan Sheekh. Fikirka fikir meel kale ka yimid waa. Waxaa la yiri haddaa taa sudfo waxaan ku maqlaayay ninkii marxuumka ahaayoo dhahaayo ilaa 2060-ka u haysana waa kasoo fakaday, moogtahay, oo sirtay isku sheegeen waaye. Waxay iska dhaadhiciyeen inay Xamar ka guuraan oo Cise ma maqashay New Muqdisho aa la dhisooyaa lagu yiri, New Muqdisho, Cisaley iyo Warshiiq iyo Cadale aa la dhisooyaa. Halkaasay ti waxaa laga dhisaa sida Jaynaha, sida America, sida Turkiga, oo intaan kale waa la xaaqaa. Adi ma fahantay?
Laakiin laakiin maanta kama hadlin arrintaasi.
Xamar dhan beec waay, waa lagu
2 sano ka hor aan ka hadalnay Cadalle iyo Cisaley iyo dhulkaasi in Xasan macnihii uu rabo Xamar inuu rabo.
Waa Beentaa ma ahan. Beentaa ma waa. Marka aniga waxaan kuu sheegaa, annaga Sambaloolshe markii la Xawaadna hadalkiisa maa maqashay? Wax damboo sheega amaa maqashay Hiiraan? Annaga ninka Sambaloolshaa naloo adeegsaday, sirdoonkii dhammaayo Hiiraan ku daadiyey. Oday hadli kara ma leh, hooyo hadli karta ma jirto. Kii laga cabsanaayo ilaa dagaal laguma dad argagixiso la dagaalay layska lalama diriri karee, moogtahay. Kulli lacaguu ku wada aamusiiyey, lacag dadkii dhan waa isku diray. Kuwii Kirshabeelo oo annaga xoogga inay nagu qabsadaan rabeen oo yacni xagga siyaasad ahaan dhahaya annaga maamul la aqoonsan yahana aan dhahooyaana annaga yacni waxa ay ka socola yihiin waa annaga. Dadka in la tirtiro la rabo waa annaga. Habar Gidiraana lagu diray, dirisaa nahay. Walaa Xawaadlaa sabray, waa la aamusay. Maalin dhaweeta waa aragtay Abgaal iyo Xawaadle waxay isku dhigeen meesha xuduudda ah, ma fahantay? Waa ayaga la qaylinaayo, waa la kala dhex galay ayaga dhexdooda. Waa aragtay waxay isku dhex dhigeen Warshiiqay isku dhigeen. Sheekh Shariif cidda uu ka dhashtay oo hartay Abgaal aa la rabay Shariif in lagu aamusiiyo meeshaan. Marka abow waxaa socdo meeshaan ma jirto Xawaadle waxa waa xaqrabiyo ku nool yahay ma ahane. Annaga Xasan Sheekh wuxuu noo raabtay ma jirto. Adduunka Xawaadle ugu neceb yahay. Wuxuuna yiri hadda ka hor tookadan lama rabay, tookadii ka horreysay markuu madaxweynaha muxuu yiri mataqaanaa Macalin Aadan? Wuxuu yidhi haddaad amarka qaada diidiin, uu yidhi, hal Buula xagga laydiiga dhisaa, asaa laydiga xukumaa, uu yidhi. Ma fahantay? Hadda Ilaaha kugu dhaashay, waxaan ku weydiinaa dastuurkan beenta ohow qasay. Maalin dhaweeta markii la dhahayay guddi aa loo magacaabaa doorasho qof iyo coda qabanayo, Xawaadna hal qof looguma darin. Say ku dhacday? Habargidir labaa loogu daray, Abgaal labaa loogu daray. Ninka wasiirka qorsheynta mataqaanaa, wasiirka qorsheynta Beene Beene reerka uu kasoo jeedo, ani afka ma ku dhufanaya, Hiiraanay degaane, waana dadka ugu yar oo Gaaljecel ka yar. Fiiriya, waa loogu daray, guddiyaa loogu daray. Maxay tahay? Xawaadle jiritaankiisaa laga soo jeedaa in la tirtiro. Haddayba awoodaan hal maalinay ka bixi lahaa inaan ku yidhi Soomaaliyo. Laakiin waa dad wadaniyiin oo Soomaalinimada jecel.
Laakiin Kelmad aad tiri baa jira, Xawaadle Hawiye ma ahan hadalkaasi.
Ma ahan Hawiye, anaaba ku dhahaybe ma ahan Hawiye, Daaroodna ma ahan.
Xawaadle muxuu yahay?
Aniga sagaalka ilmo saga idhegaysa, ma maqashay adiga Maylo Samaale? Ma maqashay? Sagaalka Samaalaan ka mid nahay anaga, Garjanto Samaale iyo Gaaljecel Samaale iyo dadkan oo Kenya dego oo ani ma aqaaniye. Sagaal waaye, waa dadka ugu Soomaaliyeysan oo saxda ah waaye. Dadkaasaa annaga la dhalanay. Annaga habar Hawiyahaana dhashay oo Muduleed, Mudul ha ku dumiye, habar Muduloodaana dhashay. Marka annaga waxaan la qaybsanaa maahan, waxaan isku nahay ma jirto. Waxaybana dhahaan be waa adinka yaa waxay dhahaan haa yaa gabadheynaa idin dhashay, dhulkaana annagaa iskale, iskaga guuraana la dhahay, ma ogid?
Laakiin Sambaloolshe oo Xawaadle u dhashay wuxuu yidhi nimaan Hawiye ahayn hadda kadib dalkan madax kama noqonayo. Isagu markaas hawiyenimo u dagaalamaya, sooma?
Maya, Hawiyaha waxaa la qaybsanaa maku dhahooyo ani meeqaa wax garje harda. Gaaljecel ma ahan Hawiye, weydii nin Gaaljecel soo qabee, ma ahan Hawiye. Marka deegaan kale naga dhex
Aad iyo aad.
Bulshana kuwaasuu la qaraabtaa. Xasan waa Damu Jadiid, Xasan Shiiquu la qaraabtaa. Marka asagoo ku qabiil yahay uma naxiyo Xawaadlo. Xawaadle cadow uu ku yahay Sanbaloolshe, anaaba ku dhahaayabe. Waxaa hadda Hiiraan aamusiyey waa Sanbaloolshe, waana laga qaadayaa meeshii Saadiq Joonaa la keenay.
Waay. Hadda madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa qof iyo cod inuu ku qabto afar magaalo oo Soomaaliya ka mid ah. Waa magaalada Dhuusamareeb, magaalada Jowhar, magaalada Baydhabo iyo magaalada baarkayse Muqdisho. Doorashadaas sideed u aragtaa marka iyo dagaalka lagu qaadayo Axmed Madoobe?
Hadda aan kula hadlaaya, hadda aan kula hadlaaya, ciidankii wiil Soomaali shalay Farmaajo beebeen ma lagu haystay, wiiloo farxumeeyo dabada laga maray ma lagu haystay? Maanta ayadoo xaqiiqo oo video baa lahaayaa. Adaa maqli doontid hadeer markaa lifeka ka baxdid. Dal meeshaas marooyo, suuqii laysku dagaalooyo, dalkii dhan lagu kala dhaqaaqay, qof qof rabi jirin, Puntland tagtay, Jubbaland tagtay, Geda hadda dagaal lagu qaadooyo. Yaa heshiise marka? Yaa doorashada qof iyo codka jinnimaa loo qabanaya? Yaa loo qabanaa? Mase Xasan Sheekh qabiilkiisa keliyaa qabsanayo? Adaa ku weydiiye, intay doorashada annagana maba rabnaba, Hiiraa maba la imaan karabo, ifkaa ugu necebnahay annaga. Ma ogi Jowharna abni maba ka jirabo, intee doorashada qof iyo codka lagu qabanaa?
Waay, su-aasha aan ku weydiinaya, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, nabad iyo nolol baad ahaydeen, kaalinta nabad iyo nolol ee marxaladda dalka hadda uu marayo waa maxay? Maxay nabad iyo nolol la aamusan tahay? Tusaale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweyne hore Soomaaliya, haddii dalka meeshan uu marayo muxuu u aamusan yahay? Aawe nabad iyo nolol? Maxay shacabka ula hadlayaan?
Anaa kuu sheegayo. Maya, idhegayso, annaga shaqaana loo haayaa, ma ogdo? Annaga daawadayaalaan ka nahay, annaga shaqadii oo noo tiile oo qaba lahayn Xasan Sheikhaa noo haayo. Sababtoo wuxuu madaxweyne Farmaajo ku eedeynayay maanta wax ka darno uu sameeyey. In oo hadda video baa kuu soo diraa, sidii mataqaanaa Falastiin oo guryaha loogu gelayo, Israa'iilka tarbiilada keenaysay, shacabkii oo meelay aadaan aqoon oo ilmihii oynayaan, askartii Soomaaliyeedna hortaagantaa. Ka waran? Soo sheeko gumaysi ma ahan? Ka waranay, macallin Aadanow?
Aad iyo
Haa.
Aad iyo aad.
Meeshaa marka doorasho qof iyo codobma walaa mid iska dhaafe, tu toosanna ma dhacayso, tu dadbanna ma dhacayso, labadaba ma dhacayso. Haa, sheekada nabad iyo nolol i weydiisa, nabad iyo nolol insha Allah. Annaga horta kaambeynkeyna, horta ninkaa Xasan Sheikha waxaa u hirtay 1 sano iyo 5 biloodaa u hirtay. Shantaas biloodoo fursad haystaa. Maalintay shanta bilood u dhammaato, annaga markaasaan waa arki doontaa meel kasta inaan annaga qabsano nabad iyo nolol eh. Laakiin annaga ma rabna siduu asaga noo galay inaan u galnoon oon u qasna, lagama yaabo. Adi hadda waa i fahantaa umaleyna, macali Aadan.
Way, laakiin
Laakiin hadda shaqadii annaga qaba lahayn ya.
Campaign baa soo hadal qaaday. Campaignka aad geli doontaan ma qof iyo cod baad ku gelaysaan mise tendaad ku gelaysaan? Maxaa dadka aad u sheegaysaan?
Hadda ma ku dhahooyo. Horta fiiri, markii oo malax meel ay kaa gasho, odaxaa la yiraa ama cirbad soo inta meesha oo la bujiyo, malaxda meel ay ka baxda af inay yeelato soo lama rabo. Ya dalkiiba waa qasan yahaye, siyaasiyiintii ma la fariisan, waxba laguma heshiinine. Ilaa hadda doorasho qof iyo codow ninkaan Xasan Shiiqa sheegaye, yacni dalkii dhammaayba waa qasan yahay. Hadda waxaaba la sheegaya Israa'iilaa soo socotaba oo dalkii laga gado oo Xasan Shiiq usoo saxiixay. Waxaaba laga yaabaa dalkii inuu dagaal galabo. Oo sheekadii ma xasuusataa maalin dhaweyd madaxweyne Farmaajo markuu yimid oo dhahayay haddii dastuurkii uu ninkaan Xasan Shiiqa farafareeyey ma ahano, haddaad ka noqon weysid waxa waaye dalka waa lagu kala tegaa, nin walba degmadiisa iyo tuuladiisa uu aadaa, ma maqashay? Hadda waxa waaye nin walba sheekada waxay tegee Soomaaliya waa lagu kala dhaqaaqay, doorasho dhacee maba jirtaba. Annaga mar walba nabadii nololaan ahaanaynaa, annaga mar walba xisbigeyna waa taagnaanaa. Hadday doorasho dhacdana annaga dadka ugu horeeyo oo fursadda haystaanahay.
Waay, doorashada qof iyo coda ma gelaysaan?
Inta ka hor
Idinku doorashada qof iyo coda ma gelaysaan?
Ee maba dhacayso doorasho qof iyo cod intay ka dhacee. Wuxuu rabiyaa Xasan Sheekh inuu ku shubtee asagii maafiyadiisa Damu Jadiide. Intay doorasho qof iyo cod ka dhacee waa laga wada hadlaa.
Waay, laakiin
Haddii si saxa hadda u wareejiyo oo wax lagu qanco oo ummadda Soomaaliyeed raalli ay ku tahay la suubiyo, waa gelaynaa, maxaa naga reebayo?
Waay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Farmaajo markuu xukunka joogay saacaddan oo kale dad baa ku qaylinayay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadda joogaa ka mid ahaa. Macnihii saacaddan oo kale sanad iyo bar ama sanad markay u dhiman tahay Farmaajo buuqaa lagu furaayay. Maxaa u diidan nabad iyo nolol inay buuq kusii furto sidii iyada loogu furaayo oo kale hadda? Maxay aamusanta?
Okay, macalin Aadanow, magaaladii Xamar aheyd qof hadli kara ma jirto. Habeenkiyaa dadka guryaha loogu dhacaa, xabsigii waa laga buuxaa. Nabad iyo nolol badanaaba hadda oo lagu eeday jiray. Horta qofkii laandheeranimo looga cabsanayo Habargidir iyo Abgaalo nabad iyo nolol ah lama taaba karo. Laakiin dadkii masaakiinta ahayo oo maxaa guryaha loogu jijibinooya? Kulli waxaa guryaha laga jijibinaa nabad iyo nolol waayo. Dagaalaaba nalagu hayaa, macalin Aadane.
Marka ma la hadli karo. Shalay madaxweyne Farmaajo markuu joogay oo
Haddaan la hadli karin sidee haddaan la hadli karin, sidee rabtaan inaad marka ku campaign garaysaan hadhowdii?
Waxaa lagu campaign garaynaa Koonfur Galbeedaa ka campaign garaynaynaa, dadka laandheerayaasha ah oo Galmudug joogaa aa hadlaayo, reer Puntland aa hadlaayo, reer Laascaanoodaa hadlaayo, Hargeysa xataa way campaign garaynayaan. Ilaan qabiil ma kala lihiin, moogtaa? Nabadii nolol haddaan nahay, Soomaaliyaan nahay annaga, dad wadaniyiinaha nahay. Dibadaha waa laga campaign garaynaa, adduunka dhan waa gariiraha ku iri, saasaa ku campaign garaynaynaa.
Waay, adinku marka macnihii teendhada in la tagaayaad aaminsantihiin?
Annaga haddii teendhe la tegayna kujinaa nahay, haddii doorasho qof iyo cod la qabanayana kujinaa nahay. Annaga mar walbo madaxweyneheyna musharax waaye, yacni Soomaalidaaseti waa ninka loogu jecel yahay maanta, waa halka siyaasi oo ilaa hadda qalad aana laga haynin oo loogu jecel yahay waay. Ee dalkan af ha yeeshto, dalkan hadda airportka iyo dekadii la gadooyo intee la aadaa? Yacni Xasan Sheekh waxaad u qabtaa in la yiri Soomaaliya tirtir ha lagu kala tagee.
Waay, madaxweynaha madaxweynaha Soomaaliya
Laakiin mandatekiisaa la sugooyaa ya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii dowladda oo dhan uu jajabiyey ee wuxuu xaafaduu ka dhigay, ganacsatuu u dhiibay, isagaa share ku leh. Marka haddii xukunka aad qabsataan, dhulkaasi oo hadda dowladdu ay sharciyeysay oo private ay ka dhigtay, ma soo celinaysaan? Sharciyo cusub ma keenaysaan idinkuna, mise sidaasaad ku daynaysaan dowladdii hore waxay samaysay dhaqangalaha ka dhigaysaan?
Okay, haddii madaxweyneheyna oo Ilaahay kaso oo Ilaahay nafta beena ou dhaafooba, nabad layskugu yimaadooba, xukunka kusoo noqdo, shaqo kale maba bilaabayoba, guryaha iyo maxkamad le laysla koraa. Ninkii guri dowladeed, nin ganacsade ah oo guri dowladeed gatay, iska dhaaf halaha hadda la gebagabeeye, xataa airportka guryihii oo jayga ahaayo Somali Airline iska laheedoo Galmudug laga dhiga xataa waa la soo celinaa, beerta nabadda waa la soo celinaa, kulli wakaaladii filmaanta waa la soo celinaa. Dhul dowladeed oo la cafinayo ma jirto. Xasan Sheekh waxaa looga daba tegaa guryihiisa Tansaaniyo, waxaa looga daba tegaa meeshii la dhahaye Turkiga, asaga iyo ilmihiisa maxkamadaa lala koraa. Wax loo cafinayo ma jirto, nus loo cafinayo ma jirto, waxa dhan waa laga soo celinaa. Ilaan hanti wuxuu lahay waa muuqataa. Naagtiisa shidaalay gedi jirtay, hal caagoo shidaalay gedi jirtay. Halaha naagta maanta adduunka ugu milyaneersanay noqotay, intay ka keentay? Ayagoo hantidii ummadda dhacay haddana ay maanta masaakiintii shacabkii u faanooyaan, ay ku diganooyaan haddana, ka waran he.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya inuu caruurtiisa wax bartay soo aabbo wanaagsan maaha inuu ku faantamo?
Intuu aabbo wanaagsan, wiilkiisa kii qamriistaha ahaayo oo dadka ku dardaray Turkiga sooma ahan? Aawo kii diyaaradda saarnay? Aawo gabadhii saacadda uu u dhiibaya markuu Masar ka deganaya? Aawo dadka wax la baray? Yuu u faanaa? Hadda u diraa layiri jayno ay ka masayreen dadka qaarkood, aqoon maba lahaynbo, sababtoo aabba saan u dhaqmaayo aabba fiican ma ahan. Ilmihiisa asaga fiiriyaa, geel dhacaankiisa adima maqli jirno, geel dhacaankiisuu dhalaa. Macalin Aadan ya adiga fiiri, markaa wadaad tahay, Macalin Aadan, oo mutarabi aad tahay oo qof akhlaaq leh aad tahay, ilmo akhlaaq lahaa kasoo baxaa gurigaaga, sax? Laakiin haddaad aabihii saas uu dhaqmooyo, uu maafiya uu yahay, ilmihiisana wada maafiya waay, anaaba ku dhahaayabo.
Waay.
Gabadhiisa waa arkaa qoraalada ay soo qoraya, haddaad aragtid maba sariiganaysaba, kaa indha adag. Xoolihii ummadda ma aa ku faanee? Hal ilaa shilin ma laha qaranka, xoolihiisiyay dhaceene oo danta guuda. Dadkaas hadda masaakiinta oo buushashka iyo meelaha oo roobka ku da'ayo, dabaysha ay qaadayso, xaqoodii ay bangiyada dhigteen, ay guryo ku dhisteen.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya goob fagaaraha, ma arkayse, gabadhiisu ay xaq u leedahay iyo wiilkiisi inuu dalka xukumo, ma arkayse, macnihii dowladdana uu jago ka qabto. Hadalkaasi macnihii soo gar maahan haddii muwaadin ahaan buu yidhi, muwaadin ahaan?
Gar ma ahan, gar ma ahan. Maalintuu hadalkaas dhahaya ninka Kenyaatiga oo gaalkaana muxuu yiri? Ani haddaa madaxweyne ahayuu yidhahday, familkayga xataa ma kasoo agdhawaa karaan uu yiri dowladda, sababto waxaa lagu arkaa hantida inaad dhicaysid, aad ummadda u haysid. Gabadhaada muwaadin inay tahay lama diidano. Leeshay dowladdii dhimeed family u noqotay. Hay, waxaas qabiiluu ku noqday ninkaaniti oo laleeyahay Xasan Sheekh. Ani waa fahmi la ahay, ila meesha dhaqaalo soo looma gala, asagii dhamaayaaba dalkii dhan gacanta ku ma ninka hadda saan uu hadlooyo oo yiri ilmahayga waxay barteen iyo Lacagtii ummadda uu guryaha ka dhistay oo wuxuu dhahoyaa haddaan guri gatay iyo haddaan cariish tago maxaa adinka idi dadkii asaga uu xukumayowba u dhaaranoyaa be. Xasan Sheekh ma isku malaya inuu madaxweyne yahay, macali aadane? Abo ninka ma abo waxaa u malaynaa ninkan waa waalan yahay, ninkan maskaxdaa looga jiraa. Wallahi anoona mucaaradnimo iyo nacayb aynan iga ahayn, ninkan wuxuu rabiyaa isbitaalka laasareti baan dhihi jiray, isbitaalka dadka waalida ah ama stresska in ninkan la geeyo ama maskixiyan in la baaro, ama aynan ahayn ninkaasaa sheegi jirtay, macali aadan, jihaasaa ku jiro gudihiisa oo soo rabo u hadlo. Ani waa fahmi waayey.
Waay, marka ma aaminsan tahay madaxweynaha Soomaaliya maadaama waayihii dambe qamriga la baray oo laakiin dawo ahaan uu qaadanayo, xaaraan ahaan uusan u rabin, yacni in qamriga uu waalayo ma kula tahay oo ay u sheegeen Habargidir in uu pressureka isaga dejiyo?
Maya, qamri waa la cabaa, qamri saas dadka uma waalo oo uu dhacdhici lahaay, laakiin ninkan maskixiyan oo qof adiga ma arkino, qofka waa qofka oo xanuunsan, laakiin waalida dhaqanta aanan ahayn oo dharka tuurin oo lise qofkan waaliyuu ku dhow yahay soo u hadlaa. Hadda kahor ma dhihi jirta maskaxdiisa buraa ku taala, ma dhihi jirtay? Ma buradayaa laga daaweeyey ninkan? Ma dadkiyaa ma siraa laga haayaa ninkan? Ummadda soo ani keligeena ma dhihin, wallahi dad badan oo xataa aqoon-yahaniina dheheen ninkan qur'aan ha la saaraa la yidhi, ma fiyooba ninkaani, macalin aadanow. Wallaahi bila daldhanuuna hogaaminayaa ninkaaseti, sababtoo hadalkaana daliil kuu ah dadkii uu xukumay inuu dhaho maxaa idiiga jiro, maxaa kaana wuxuu noola dhaqmaa inaan waddan kala nahay.
Waay.
Nin shacbiyo caadi u dhaqmaa oo hanti asaga helay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii wuxuu yidhi dimuqraadiyadda ayaan xushmadaynaynaa. Farmaajo markuu joogo wuxuu yidhi xoriyatul qowlka ayaa lagu dhegan yahay. Ma moodaa hadda isaga xoriyatul qowlka in uu macnihii sidii Farmaajo oo kale uu xushmadaynayo, mise caburin inuu wadaad macnihi u haystaa?
Bismillah, asaga iyo madaxweyne Farmaajo intee isku barbar dhigee? Laba qofoo lees barbar dhigi kara maba aane. Madaxweyne Farmaajo ninkii inta villada loogu tagay Fiqi uu dhagaxyada ku tuuriyeynay ma hayno, oo askarta xataa ma la qaban karin oo wax ma lagu suubi karo. Sacdiyadan hadda guddoomiyaha ah, Sacdiye Firimbi, ma ahayno wixii ka tallaabsanaysay jakboyntiyadii oo qaylinaysa oo caytamaysay oo madaxweyne Farmaajo caynaysay? Madaxweyne Farmaajo ma ahan miyaa ninkii inta carrada loo tuuray, geelka la qalay, 91 lagu qoray? Sayidka waa taqaanaa iyo madaxtooyada wax u dhexeeya ma jirto. Baasuuka iyo waxaa lagula jiray aakayaala lagula jiray. Waddan saas ka dhacday ma jirtaa oo madaxweynahaas uu aamusnaay, umana uuna jawaabi jirin? Ilaa haddana hadal xun afkiisa lagama haayo. Tartiibo intuu dhigayo saasay tahay. Ayagaan hadda caytamaayo jasiiray habeen kasta ku shiri jireen, waa ogeed hotel u dhow madaxtooyada intuu soo fariista Xasan Sheekh oo asaga dulmiga suubiyow, dhalinyaro soo dirow oo wuxuu dhihi jiray hala weerara madaxtooyada. Madaxweyne Farmaajo waa isdifaaci jiray. Yaa dimuqraadiysan marka ummadda Soomaaliyeed maanta wanaagiisii la arkay madaxweyne Farmaajo.
Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay dalka hadda inuu barwaaqo gaaray. Adigu xilligii Farmaajo iyo hadda goormeed isleedahay waddanka Soomaaliya barwaaqo gaaray?
Dad yarba ha ku jiraan ama dad badan ha ku jiraan, ummad Soomaaliyeed uu soo celiyey. Kasoo tag maxaabiistii uu soo celiyey. Isla markii wuxuu yidhi dalka isxilqaan ha lagu dhiso, cid noo maqan ma jirta, anagaa isku tashanayne. Fiiriya, iska dhaaf 2017-dii February bishii labaad ee iska dhaaf, 18-dii hawadii uu soo celiyey. Mujeedaa 19-kii, 2019-kiina ma aqaani, waa i xasuusin kartaa. Waxaan kuu xasuustaa 2020-kiina waad aragtay isbartiibadii iyo tiyaatarka maanta lagu shirooyo xariga ka jaray. Intii hay-ad oo wasaarad ee xukuumad ku shaqaynaysay dhan uu dhisay. Wuxuu dhisay meeshii kaleeto isbartiibada agteeda xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed uu dhisay. Bal maanta adaan su-aal kugu soo celiyay, macalin aadanow, aan ku weydiiyey, Xasan Sheekh 3 sano bilooyina uga dhiman aa u dhammaatay. Fiiriyaa, hal shay shabaabaa lala diriray xagga iska dhig, hal shay oo Xasan Sheekh uu ku guulaystay inuu dalka khatar geliyo ma ogiye, ma ii sheegi karta? Weliba waxaan kuu hayaa madaxweyne Farmaajo kursiga Qaramada Midoobay asaa ka shaqeeya oo wareego 15-ka ku fadhiyaan oo Qaramada Midoobay. Kasoo tag labadii gabdhood oo kursiga Afrika, laba kursi waa aragtay Xasan Sheekh inuu wax ku bedeshtay wixii lasoo dhiciyey. Waa meeqa shay, meeqa wuxuu soo celiyey uu ka shaqeeyey. Weliba saasay tahayna taftaa lagu dheganayo oo la qaylinayay.
Baarlamaanka waad ogeed, nidaam iyo qurux iyo sharaf way muuqdeen, adduunkana magac iyo qiimay ka lahaayeen. Xukuumadda shaqaynaysa iyo wasiirada magacyadoodaa wada naqiinay. Ciidanka waa ogeed in lagu faani jiray, maalin kasta Turkiga uu keeni jiro, lasii wadi jiray. Quruxda waa arkaysa, Maxal Aadan. Aawa maanta wixii waxaa u jeednaa? Xasan Sheekh wanaagga uu qabtay waxa waaye inuu guryihii burburiyey, inuu dantii guud dhacooyo, in ciidamadii u noqdeen sidii dacsi ay wataan, ana ciidanka uga feenin. Ciidamadii hore waa la dilay, waa la burburiyey. Kistii u dambeysay Raas Kambooniya lagu dhameeyey, qaarna dhulkiisuu ku dhameeyey. Hub taangiyadii iyo adduunkii Soomaali laheedna Shabaabaa gacanta loo geliyey. Waa ogeed ilmihii laga cayaalkii laga keenay Markacadday ma ahayno oo kuliyadda Jaalisiyaad lagu baabi'iyey, 40-ka wiil aaween? Qaraxii Soobatuu aawe? Sharafta halaas qaraxii Farmaajo dhacay ayaga le dhigeen. Wixii qarax dalka ka dhacaya ayaga le subi, laakiin dadka dowladnimo iyo qarannimo ay urinayeen, rajaa ummadda gashay, waa lasoo wada noqday. Laakiin hadda ummadda dhan tahriib waa aragtay. Maalin dhaweeta ciyaalka ku dhintay oo u socday Bambaaso ka baxay, boqolaalka oo badda meydkooda bannaanka usoo tufaysay. Marka labadooda intay isdheer yihiin waa kuu sheega, Macali Aadan. Wixii saxa iyo wixii qaladna waa sheegi kartaa.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku doodayaan dadka qaar in Xasan Sheekh Maxamuud uu geesi yahay, qab uu leeyahay, oo ma arkaysa macnihi ku dhac uu leeyahay, waxyaabo fara badan oo Farmaajo aanu ku dhiiran.
Laa Maxamed rasuulallah. Kaale gacanta hadda Abi uu leefleefayay, taas ma geesinimo miya? Oo inuu u sujuud, waaba sujuudiyebe, Abiy u sujuuday. Abina waa kala laboonaya, waa ka jeesanaye. Waana ogeed Abi inuu dallad ku waday Farmaajo oo sida qaab dowladnimo loo dhaqmi jire. Ma waxay qab u yaqaaniin Kenya loo sujuudaya? Miyay qab u yaqaaniin oo Rooblana oo maxay ahayd toole ninkii Uhuru Kenyatta oo dabadiisa salsalaaxayay? Taas maa fiican. Ilaahan kugu dha aaw geesinimada madaxweyne Farmaajo. Waa la iskugu tagay 40 nin. Had fiir fiir, Macalin Aadana, waxaan ku weydiina hadda waqtigaa la joogo, madaxweyne Farmaajo markuu joogay 2020-kii, 40 madaxweynaha dalka boorarkooda dheganaayeen. Maanta hal madaxweyne muxuu u dheganaa waay? Ma i weydii kartaa? Inuu waxaan kuu sheegaa inuu Xasan Sheekh shisheeye wataan kuu sheegaa, Farmaajona shisheeye necbaayeen oo ka wada guulaystay.
Way Farmaajo Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa shacbiyad badan macnihii maanta shacabka Soomaaliyeed?
yaa maca ya.
Aragtidaada waxay ku doodayaan in Xasan Sheekh Maxamuud laga jecel yahay meel walba hadda, saasay leeyihin. Xasanaa la jecel yahay, Xasanaa dalka macnihii cagaar u wada ayay leeyihiin dadka qaarkood.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwii shalay aan ka joog weyne meel walba maantay Farmaajay u qirooyaan nin dabeecad lahaay oo tanaasul ahaay oo ummadda isku wadi karay oo wadani ahay, ayaga u qirooya maanta. Haddaa weydiisado dhahda war naga tagay ku leeyihiin. Hooyooyinkaaba ka dareemay idaacadaha taagan oo ku dhahaayo mana dhici jirin, manala barakici jirin, ayaa u qaylinooye. Xamar waxaa ka baqaa mar dhow inay isqabsato.
Way Laakiin waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo markuu joogay haddaa barwaaqo la gaaray.
hay.
Marka Farmaajo markuu joogay iyo hadda dadka yay gaajo iyo busaaro dareemayaan, adiga ra'yigaa?
Abo abo, fiiri, waxaan kaaga soo fiiri, Macalin Aadano, waa joogtay waqtigii madaxweyne Farmaajo uu joogay. Xataa wuxuu gaaray barnaamij la dhahayo Baxnaani inuu soo saaro oo hooyooyinka iyo ilmaha uu dhaho telefoonada lambarada ha laga soo qoro, lacag loogu tuuraayo. Maantana dadkii habeen madooba inta guryaha loo garaaco aana leeyahay fiiriya, waa niman aanan ciidan ahayn, ciidanka yaana la ceebaynin oo dhar ciidan loo soo geliyey oona tababar aana soo qaadanin, aana leeyahay cashuuraa laydiga rabaa, haddaad diidiin buugaa loo soo qoranaa, hadhow tuugaa idiin soo dhicaysa, annaga ma idiga dhici karno. Isla ayagiyaa dharkii soo bedelinaa, tuugay noqonaan, gurigii u dhacayaan, wixii yaalay ka qaadan wayaan. Wallaahi waxaa lagu yidhi gaajada iyo rafaadka ka jirta Soomaaliya inaadan malay karin, Macalin Aadanow.
Laakiin laakiin waxay ku doodayaan Farmaajo markuu joogay iyo Xasan, Farmaaja gaajo jirtay, Xasan hadda barwaaqa la gaaray, shidaalka lasoo saarayaa, dheregaa timaada hadday leeyihin.
Hadda ani Beledweynima Fiiri, Macalin Aadanow, waxaa la yidhi nin dhergan nin baahan ma ka naxaa? Ya.
Waa maya.
Nin dhergan nin baahan ma ka naxaa? Yacni xoolaha oo tubada Farmaajo maxay shalay ula wada dirireen? Maxaa hantida qaranka nooga dhicinahay? Eed hantidii qarankay dhuuqooyaan, wixii tuug ha kala saarin laysku darayo maafiyo dhan aa dalkiisaas u boobowso iyo shisheeye. Farmaajo sharcigiisa Corruptionka uu la diriray, ciidankaa ka dareemaysay quruxdooda iyo sharaftooda iyo dhalaalkooda oo aroos ku wada waashtay. Adduunka waataa ka soo noqonay oo maasha Allah aan ahayn. Iyo hadda arag, ilmo yaryariisa iskoolkii la dhawayaa ka baxa oo wax la barooyo. Iskoolka waa la gadaa, ka baxa. Weligaa intee masaajid la dumina intee ku aragtay? Adduunka ma ka dhacday? Mininkaan anaga yaana ku dambaabin, wallaahi bilaahi, masaajid Yahuud iyo gaalaa dudumi jirtee. Aawi culummadii Macali Aadan oo aawi Sheekh Bashiir, aawi Sheekh Cali Wajiiskii shalay ka joog weyna aawi?
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii oo hadda lagu eedeeyey inay qubuuraha faagtaan, iyaguna waxay leeyihiin Farmaajo arrintan bilaabay oo weliba fadwo u raadsaday in qabuuraha macnihii la baabi'iyo oo dhulka qubuuraha hoteelo laga dhisto. Sidaasay sheegeen, idaacadda ay ka sheegeen, ma arkayse?
Hadha fiiri, ha dhahaane, fiiri, ha dhahaane. Farmaajo asoo qabuurihii faganay amaa aragne oo asaa damacsanaay lama rabo, asaa saas yeel. Hadda waxay dhahayaan dekadii badii oo iibiyo Farmaajaa soo bilaaba lagu. Farmaajo dekada wuxuu rabiyey wax annaga aan leenahay, annaga xor aan u nahay, yacni oo in la maalgeliyo dekada Turkiga iyo uu dhiso, Qatarna ay lacagta ay dhiibto, Itoobiyana ay ka ganacsato, wax ka soo degsato, waxna ay maxay ahayd tole ay ka raratay eed ay sida caalamka noola dhaqanto. Laakiin hadda Etoobiya waxay ku doodaysaa bad aniga cidna iigu tirinay.
Aad iyo aad.
Siinoyaa. Hadda waxaa maqlayaa, mataqaana, Macalin Aadanow, ilaan arrintan Yahuudaaba ka dambaysaba iyo Erdogan heshiisa isku yihiin laguye. Erdoganka naftarkiisa oon dhehina walaalkeen waaye, mugo wuxuu noo gacmo qabanooyaa Etoobiya. Mar dhow waa lagu kici doonaa ha umalaynaa Erdogan. Walaahi bilaahi, nin walba dantiisuu wataa.
Waay. Ma arkayse macnihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi anigu macnihii muddo kordhin ma rabo. Farmaajo waxaa lagu eedeeya muddo kordhin inuu samaystay. Ma kuu muuqataa Xasan muddo kordhin aanu rabin oo marka la gaaro inuusan maalin ku darsanaynin, 15-ka May uu kursiga iska soo wareejinayo, ma kula tahay?
Okay, cawada cawo adduun ma tahay, Macalin Aadan, misla joognaa?
Ha.
Dad mana dhegaysanayaan?
Insha Allah.
Cod ma duub mooyaa?
Nacam.
Cod ma duub mooyaa?
Ha.
Waxaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh 40 bilood ha dhammaato, adaa wacdare arki doontida. Qasba qasabuu uga kacaa, qasab uun doorashada ku qabanaa, mana sii joogayo kursiga, hal maalinna ma ku darsanaayo, walaa dadban walaa toosan.
Laakiin Laakiin Farmaajo waxaa lagu eedeeyey Farmaajo waxaa lagu eedeeyey in muddo kordhin uu samaystay.
Anaa ku dhahay taas. Ama dalka dagaalaa ka dhacayo.
Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay muddo kordhin ma samaynayo, 15-ka May 2026-ka doorashadii waan qabanayaa. Ma kuu muuqataa Xasan inuu doorashada qaban doono, uusan muddo kordhin samaysanaynin?
Aboowo, fiiri. Macali Aadanow, aboowow, ninkaa munaafiq waaye. Idhegaysa, ninkii Ilaahay ka xishoo waaye oo masaajidkii lagu cibaadaysanaya ka xishoo waaye, wuxuu ka xishoonayo male. Maanta asagaa isdurooyo, asagaa hadalladuu yiri, asaa mucaarad iyo muxaafid isku eh Xasan Sheikh. Ma fahminoo madaxweyne Farmaajo anaa ku dhahay. Ani dadku waxay dhahaa madaxweyne Farmaajo Shamso way jeceshahay. Aniga jeceyl igama aan, aniga waxay iga tahay aabahayaa askari ahay, aabahayaa ciidan ahay. Markaan arkay ciidanka siduu ula dhaqmaayo, aabahayaaba iisoo noolaadaybo. Ma fahamtay? Ciidanka aadaan u jecelahay. Ninkaas asiga kuma darsanin. Xaliimo Yarey doorashada Xasan Sheikha aa magacaabay markuu joogay. Markuu Farmaajo uu yimid, dadkii wanaagiisa markay arkeen ay lasii shaqeeyeen. Waa ogeed, xataa wuxuu diyaariyey tirkoobuu diyaariyey, dalka nidaamuu lahay. Sanad iyo barow jooga, wallahi inaanan la dareemin joogistiisii. Siyaasiyiinta lay qaylinaayo oo kursigu u wada oynaayay. Hadda markay arkeen inay sheekadii dhabaqday, ay dhiiqowday, yaa ay shalaynooyaan. Shalaay muxuu taraa marka? Hadda uu Xasan Cali Khayre shalaynooya oo wuxuu dhahoyaa, la yidhi haddaan doorashadii qof iyo codka qaban lahay maanta saan banaanka muu taagnaadeen. Wuxuu isku malaynaa inuu madaxweyne noqonaa oo isku haystay. Aad ma fahantay? Ya.
Aad iyo aad.
Midda kalena, siyaasiyiinta iyo shisheeyaa diiday doorashada qof iyo codka eh. Ma ogdo dalkaa inuu burbursanaadaa la rabaa, ma la raba inuu hore u socdo. Xasan Sheekhna ayagaa keensadeen.
Waay, ra'iisul wasaare
Laakiin Ilaaha faraj noo furaayo.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee 2000 iyo dhowr iyo tobankii doorashadii Jubbaland, Axmed Madoobe wuxuu yidhi dowladdu shaqo kuma lahan federaalka ah, annaga dastuurka inoo fasaxaya.
Haddana ma arkaysa markii dambe wuxuu yidhi doorashada ma arkaysa dowladda federaalka maareynaysa Kismaayo. Goormuu saxan yahay?
Ma ujeedado adiga markay maalintii meesha iigu jirta aniga la jiraa waa hadda hadday doonaan Axmed Madoobe asi waa is ogyihiin, sababtoo ayaga dhan imaaraada u taliyo. Xasan Sheekh imaaraada u taliyo, Axmed Madoobe imaaraada u taliyo, Deni imaaraada u taliyo, Hargeysada laguu sheegaa ninka xukumay imaaraada u taliyo. Waa isku haay ee kala haay. Adiga waa xukun oo qaybi, ma taqaannaa? Saasaa meesha ka jirto, sababtoo ninkan oo aad arkaysid Xamse waa ninkii shalay codkiisa anaa dhegeysta asoo dhahaayo wafuud heer saro caalami aa nooga imaaday Kenya. Markuu dhahay Fahad mataqaanido war adiga madaxweynihiina Farmaajo waay, waxay dheheen madaxweynaheena Uhuru Kenyatta waay dheheen. Maba aaminsaneenba Soomaalinimo. Animaa marka maanta Soomaali isaga kay dhigay munaafiqiinta.
Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ku eedeeyeen dadka hadda xukunka haya in xaaskiisii macnihii villada ay la joogtay ay wax la maamuleysay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii xaaskiisii sida xaaska Farmaajo aan ahayn oo macnihii hooyooyinka iyo arrimahaas inay ku mashquulsan tahay oo laakiin villada aan dhex joogin, ma ku muuqataa yani?
Wallahi abo, aniga taas aniga akiid nin iyo naagtiis wixii oo mataqaanaa oo tale ah waa laysla wadaagaa, laakiin naagtaas ma muuqanin sida naagtaan u muuqatay hantida u dhacuysay u daldalanayso. Ma Farmaajona nin loo taliya ma ahayn, nin wuxuu ahay wadankiisa jecelo, waxa wanaagsan inuu ummadda ku hagay jecelo ahay. Waxqabadkiisiina waa muuqday ilaa haddana waa loo ooynaya, waa la jecel yahay.
Laakiin Marwada Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku ammaaneen in dagaalkii Shabaabka lala galayay sabaayadda iyo buskudka iyo olole ay u gashay ciidamada, laakiin ma arkayse Farmaajo xaaskiisii ciidamada marna aanay garab istaagin, sambuus iyo macnay buskud iyo xalwo toona aanay ku taageerin. Marka waxay leeyihiin marwada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa karti badan midda Farmaajo, macnay midda Xasana wadaniysan oo ciidanka garab istaagtay. Adig ma kuu muuqataa?
Ani horta waxaan kuu sheegaa, horta siduu madaxweyne Farmaajo u shaqeeyey marwadiisa uma shaqayn, waxnana ma qabanin, anaaba ku dhahayabo, ma fahamtay? Laakiin ani ma aqaan wax afaarahaasa i weydiinin macalin Aadanow, wallaahi bilaahi i dhaafi.
Waay, Farmaajo qoyskiisii Yani caruurtiisii iyo Xasan Sheekh caruurtiisii midkee baa dowladda ku milmay?
Waa ujeedaa. Xasan Shiiqaa ku milan.
Marka Xasan Marka taasi macnihi inay qaranka u shaqeeyaan wadaniyad soo looma qaadan karo mise waa musuq maasuq?
Caadi waxaaba u qabtaaba. Fiiri. Yaa qaranka u shaqeeyo?
Caruurt madaxweynaha caruurtiisa hadday qaranka u shaqaynayaan soo wadaniyad ma ahan mise waa musuq maasuq?
Ee maxaa waa waxaaba u qabtaaba xoolihii qaranka oo nin dhintay iyo mid nool iyo mid soo socda ay leeyihiin ayba ku takrifalooyaane, aad buu qabtaa dhaxal Xasan Sheekh ka dhintee. Xasan Sheekh aabiis xaa la dhahaa? Ina Suuban Axmed. Inay uga dhimataaba u malaysaabee. Ina Suuban Axmed ma taqaanaa adi, macali Aadan?
Waa Xasan hooyadiisi.
Haa.
Ina ina Suuban Sabriye Axmed weeye.
Waxaa u malaysaa hooyadiis inay uga dhimatay Haa, inay uga dhimataad u qabtaa si ugu takrifalooyaan, laakiin waa lala xisaabtamaa yowman alayaam.
Waay.
Waa Ilaahay dowlad caadil ha keeno.
Ma aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud khiyaano qaran?
Midda kale.
Ma aaminsan tahay madaxweyne Xasan inuu khiyaano qaran galay?
Ya.
Ma aaminsan tahay wuxuu khiyaano qaran ku eedeeyey?
Khiyaano qaran ma ahane.
Khiyaano qaran, khiyaano qaran wuxuu ku eedeeyey Axmed Madoobe. Marka ma aaminsan tahay inuu khiyaano qaran galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Axmed Madoobe iyo fiiri, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh labadoodaba in la deldelo waaye, la deldelo, waxay hanti ay dhaceenna laga soo dhiciyo. Haddii dad waxgarada oo Soomaaliyeed ay jiraan aan ku dhahay, qaa'inul wadaniyiin kuwii ugu xumaay waaye labadoodaba, shisheeyay u shaqeeyaan, hantidii ummaddana waa ka dhargeen.
Laakiin hadda iyagii
Laakiin maxay laakiin fiiri, macalin Aadanow, maxay saas ku noqon ya?
Ku soco.
Ku soco.
Waay, laakiin hadda labadooda
Maxay heer
Laakiin labadooda hadda iyagaa xabadda isu sita, labadoodana khiyaano qaran bay isku eedaynayaan. Yaa khiyaano qaran, yaa saxan labadooda?
Fiiri. Dhegeyso, labadii waxaa la yidhi oo xaqdarre ku heshiisa xaqi.
Aad iyo aad.
Labadooda inkaarkii Soomaaliya ku dhacday, ma fahmin, labadoodaba inkaarkii islaamka ku inkaarkii Soomaali ay ka galeenaa ku dhacay, mana liibaanayaan aakhriya adduun. Xisaabtii Soomaalina waa u dhimantaanaa ku dhahay. Labadoodaba laba kana imaarada u shaqeeya, kana
Aad iyo
caqabaday ku yihiin Soomaaliya iyo lid. Waxa fiiri, waxa ay uga faa'iidaysteenna waxa waaye qabiyaa iyo qabiilka lagu taageerayo, anagoo heer hebela, anagoo heer hebela.
Waay. Ugu dambayntii, Shamsadeenay, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed? Dalka dagaal sokeeye inuu galo ayay u dhowdahay oo qabiilaad macnihi la weeraro, magaca dowladda lagu weeraro. Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambayntii?
Horta dalkan sansaan dagaal inuu galayo waaba dadka baahida waxaa la yidhaha ma dadka baahiyaa isku dirayso dagaal inuu galayo dalkan waa caddahay, laakiin waxaan kuu sheegaa tookadan qabiil ma laysku diriraayo. Yacni ummadda Soomaaliyeed waxa dagaalayo xaq iyo xaqdarro, mataqaan adiga xaqi iyo baadilkiyaa kala miirmaayo. Si fiicanaa laysku bartay. Hadda nin walba tuuladiisau joogaa, nin walba degmadiisau joogaa. Soo waxaa laysku dagaalaa xaq iyo xaqdarre, yacni waxaa dagaalayo qabiil iyo qaran. Inta wadaniyiinta gooniya u baxa waxaa la yidhi waqtigii mataqaanaa oo Talyaaniga uu joogo, Ingiriiska jooga saan, waxaa la yidhi dadaa waxay dhihi jireen Talyaaniga waa noo fiican yahay, xornimo ma rabno. Tiyaa hadda taagan, taas camalaa imaanaya haddaa toos loo kala baxaa macalinka macalin Aadanow. Laakiin ani ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa hala duceysto. Awalaa horta Soomaali quraan la'aan maba ah, waaba la aqriyaa quraankee. Yacni Ilaahay hala baryo, baryada Ilaahay aa dhibaatada maantana haysato uga bixi karnaa. Sababtoo annaga wallahi Soomaali waa isjeceshahay, macalin Aadano, wallahi aaday isku jecelyihiin, waa iscaawiyaan, waa istaakuy. Adduunka ma ka dhacdo dad shaah isla cabaayo, dad ismartiqaadayo, dad wax isla wadaagayo ma jirto. Waxa isku diraayo waa shisheeye, tuug oo shisheeye u shaqeeya aa isku diraayo ummadda Soomaaliyeed. Waana tuugadana waxay diidayaan in lala xisaabtamo, laakiin yooman aliyaam sheekada waa soo gabagabowday, 34 sanaan ku jirnaa, waa la iska qabanaa. Marka aan waxaan dhihi lahay haddii la yaabo Yaasiinka Ilaahay aan u noqono, Ilaahay aan barino, saas inay dhibka uga bixi karnaa. Dhiig dambe dadkaan dalkan uma noqdeen.
Waa kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ah, walaasheenna qaali ah ee Shamsadeenna.
Adigana sidoo kale, macalin Aadan, oo Ilaahayna ha ku caafiyo.
Aamin. Walaalayaal, taasi waxay ahayd Shamsadeenna ama Shamse Xuseen oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Shamsadeenna waan u mahadnaqaynaa waqtigeeda qaaliga ah.